Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Asxaabta, meeshaan waxaa ka jiro ciyaaro oo la yidhaha ool. Waa sidoo kale banooniga oo kaleeto laga ciyaaro meelaha koox iyo koox. Meeshaan waa arkaysa hadda watanaa asxaabta waa iska ciyaari haysaa, waa aalamiito, waa ool 8 iyo 8 oo kale, labada geesaa laga loo oola, laba leelaa la kala ilaashadaa. Mugahe asxaabta, leelkaa iyo leelkaa ay 8 iyo 8 kala ilaashana. Waa 8 iyo 8daas oolka kaasaa u geynaa, kanaa ilaashanaa. Haddii oo sideedaas ninaa ool qaada, hadduu kaas kii oo raaco qabo waa wuu u go'yaa. Hadduu raaco ka soo dhigo amba nin kale oo ilaashanaho uu ka daba tagana, haddana waa gooya.
Meeshaan waxaa la yidhahdaa Waabweyn. Waa meel aad u baaxad weyn oo dhallinyar aad u fara badan u joogto. Waa lagu ooli haayaa. Kubaddaasaad arkaydiina lagu cayaaraa, magaceeda oolaa la yidhaah. 8 iyo 8 iyo 7 iyo 7 sidii laga dhigtaa lagu oolaa iyo korjoogtadoo fiirsanaydo. Galabtii wakhtigaanoo kale 10-ka saac iyo ilaa maqrib inta ka dhexaydaa lagu ciyaaraa. Ilaa maqrib inta ka dhexaydaa lagu ciyaaraa. Waa taas waad arkaydiin, 8 iyo 8-aa lagu oola. Qolaba toog oo u go'aa 8 iyo 8, sideeddii laga badiyo ilaa laba lugood aa lagu badintiisu ay tahay. Waa sida banoonigoo bedelan. Haa, labada meel, laba meeloodoo loo kala gooyn leedoo labada dhinaca laba leelaa la yidhaah. Leel na siyeedaa iskale, buurununa siyeeda, siyeedna meela ilaashataa, siyeedna meela ilaashataa. Hadba waa qoludii meesheeda la tago oolkaasu ku go'aa. Ninka wato oolku wataa, asxaabta uu leeyaho mugaas isbixidana way ilaashataa. Ninkii laga dhigay oo asiga laga dhigay haddana ma laba dhigi kariyo. Habaraa la yidhaha ninkaasoo ma laba dhigi kariyo.
Waa mid duuba hadda oolka wuxuu kula jira waa loora la yidhaha, asaga kuwa cubta lagu dara maahan. Markii labada gruub kala baxaa maaragtay aa la yidhaha kale waa loora, dhinaca ka raaco codsi hal dhinac, dhinac uu rabo, dhinaca rabta galaa la yidhaha, loora la yidhaha kaas. Marka waa kaas hadda tan hadda aad waxay u fiicnanayd.
Saacado may ku xirta waqti ku go'an tahay?
Waqti ku go'an tahay maqribka, salaada maqribka iyo casarka marka laga soo baxo inta ka dhexaydo.
Subax ma la ciyaaraa marka mise galab lewa?
Maya, galab le waa. Hadda ummaddu waada u fara badan tahay, waa tahay laba gruub waaye. Ninkaas nin kasta geedkaas u ilaalinaa, ka kale geedkaas u ilaalinaa, dhexda waa la isugu jiraa. Midka oo wuxuu leeyahay ilaaliyadda buu leeyahay. Waa ka hadda sii ordaa, waa ka daariyey, kaasaa daara hadda fiiri, kaasaa goy. Marka noocaas waa maya, waxaa jira waxaa lagu olaa, waa la tirshaa cub owla cer hebel cub hebel cub hebel. Waa xulanaya, kanu waa xulanaya ninka uu jecel yahay ama uu la ol yaqaan oo nin kasta xulanaya. Haddayna dhicin laba beelood soo guurto, meel heblo iyo meel heblo tartanaa jira, deegaan iyo deegaan, caligeen oo kale, waabinoo kale waa isku imaan karaa marka oo dhaco koox iyo koox. Intaas la imaada, intaas la imaada, waa la oolaa, waa la orotama, waa la boodaa. Oolku noocaas waa. Laakiin hadday buqcada tahay, cub fanax cub macalinka cub hebel, nin kasta ninka uu la yaqaan oo cumaysana. Dhibcaa jiro waxa waaye oolkan badintu waa saddex, 1 iyo 1 hadday tahay baraja waa laismari waay. Goolka saddexaad ninkii qaada ayaa badinaya. Abiil qaadana, abiil wax la yidhaaho leeyahay waa igu bir hebel aniga.
Meeshaan waxaa la yidhaha Waabweyn, waa tuulo aad u baaxad weyn, dhalinyar aad u fara badanaad joogtay, bulsho badan. Cayaarta aanad u jiidiin waxaa la yidhaha ool. Waa ciyaaraha waaweyn lagu ciyaaro iyo bogcow badan oo meelaha ka dhow lamid. Waxa waaye ciyaarta aad u jiidiin waxaa la yidhaha ool. Waa laba kooxood, koox iyo kooxa loo oolaa. Kooxdaas waxay leedahay meel yar oo geed u yaallo, meel yar oo geed u yaallo, kuwaasna meel yar oo geed u yaallo.
Waa laba gool.
Waa laba gool. Goolkaas asxaabta inta xigta goolka ay hadduu soo qaato mid, hadduu kaas tago goolkaas waa dhalishay.
Kan hadduu kaasu tago waa dhalsanyey, waa laga raacdayna, waa laga soo taabana. Saasaa oolka looga soo dhigaa. Labada koox hadda lama kala rayno. Taasna waa markooday qaateen, taana markooday qaateen. Hadda waa barbar u ah.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.